Waa Naasir Gaas oo ka mid ah jaaliyadda UK, balse hadda ku sugan magaalada Jigjiga, halkaasi oo ah goobta oo ka bilaabi doono safarkiisa ama socdaalkiisa ku aadan ku safridda bushkaleetiga ama baaskiilka, taasi oo Naasir oo sheegay inuu doonayo inuu ku maro magaalooyin badan si uu u gaaro halkii ugu dambeeyey ama safarkiisa goobta ugu dambeysa oo ah goobta magaalada Boosaaso.
Magacayga waa Naasir Gaas. Waxaan ku suganahay buurta Karamardha, magaalada Jigjiga duleedkeeda. Waxaan u imid in aan safar maaragtay aada u dheer inaan ka bilaabo ay noqoto goobtan dhulka Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed. Waxaa fikirka igu dhaliyey waxay tahay wadanka aan ku noolaa, Ingiriiska, in muddo aan ku noolaa ayaa waxay ka tahay iyo guud ahaan wadamada Yurub hobby aad iyo aad maaragta loo xiiseeyo oo dad aad iyo aad u fara badan maalin walbana sii kordhaya, magaranaysaa, ay isticmaalaan wadan gudihiisa hadday shaqo ku tagaan ama ay hobby ahaan, magaranaysaa, ay magaalo to magaalo ku safraan, ilaa marka dambena gobol to gobol ama wadan to wadan ay u safraan iyo qaarad ka qaarad. Marka intaba waa soo sameeyey Ingiriiska gudihiisa. Waxaan ku bilaabay 10 kilomitr, ilaa markii dambe aan magaalo to magaalo aan ka sameeyey Ingiriiska, aan markii dambena aan Ingiriiskana kusoo wada dhameeyey. Markaasaa haddana waxaan is iri, haddii aan doonayo inaan another level aan qaado oo ah inaan wadan to wadan aan sameeyo, maad ku samaysid maaragtay wadankaaga? Marka fikradda taasaa igu dhalisay. Haddana fikraddeeda waxaa moodaa inay ii hirgashay, oo waxaan u sameynaya waxay tahay waa hobby oo aan jecelahay, magaranaysaa, qaybta sportiska ee cyclingka aan aada u jecelahay. Geyga Soomaaliyeed aan magaranaysaa quruxdiisa iyo hadda meeshan aan joogno aad u jeedaan bilicdiisa inaan maaragtay soo bandhigo, aan caalamka tusiyo in wadankeenu nabad yahay geeska gees, magaranaysaa, dhibaatooyin badan aan soo marnay kadib maantadan aan joogno inay tahay wadankeena meel nabad ah, meel maaragtay qurxoon, dadkooda wanaagsan yihiin, dhaqankooda wanaagsan yihiin. Horta safarkayga routekiisa wuxuu noqonayaa buurtan oo aan ka bilaabo Karamardha, duleedka Jigjiga ah, kadibna aan magaranaysaa aan u kaco xagga iyo Wajaale, kadib magaranaysaa Boorame hadduu Ilaahay karaal noqdo, kadibna xaggan iyo aan kusoo noqdo Hargeyso, Wajaale, Berbera, aan wadada raaco ilaa iyo Burco, ilaa Laascaanood, ilaa xagga aan westi gudbo, aan maaragtay xeebta badda ku dhammaado Boosaaso, insha Allah. Marka meel walbo aan marana waxaan jecelahay inaan hadduu Ilaahay karaal noqdo aan maaragtay soo muujiyo quruxda, bilicda, maaragtay dhaqanka wanaagsan ay dadkana leeyihiin, sidii lagu yaqaanay martisoorka, ma garanaysaa, reer miyiga noloshooda, dadka magaalada noloshooda. Waxaas dhan rabaa inaan soo bandhigo, aan caalamka tusiyo waddankan inuu yahay waddan nabad ah oo la maalgashan karo oo lagu soo hiran karo. Dadka waxay u arkeen markii aan arrintan soo bandhigay, aan ku iri waxaan jeclaan lahaa, maadaama aan diyaarsanahay oo aan magaranaysaa doonaya inaan sameeyo cycling, magaranaysaa, waddankeenii aan ku sameeyo ilaa 1500 oo kilomitr aan usoo bandhigay, aad iyo aaday maaragtay ay ugu farxeen oo ayna uga heleen fikraddaas, wayna garteen maaragtay muhiimadda ay yeelan karto safarka noocaas oo kaleeta ah.
Naasir ayaa doonayay inuu noqdo shaqsigii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee sameeya safar noocan oo kale ah, maadaama aan horey loo soo warin shaqsi sameeyey sidan oo kale. Naasir ayaa sidoo kale wuxuu dhiirigelin ka helay qaar ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed oo asagu sheegay inay ku dhiirigeliyeen socdaalkiisa. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.